Meelaha jiiraanka le ah sida countiyaalka kale, Gaarisa iyo Wajeer iyo weliba dhinaca Soomaaliya, Beled Xaawo iyo inta ka agdhow, iyo Suufta dhinaca Ethiopia iyo inta ka agdhow, dhammaan dadka muslimiinta oo dhulkaas degan, inaan maanta ugu baaqna roobdoon iyo Ilaahay u noqosho subxaanahu watacaala, iyo maaragtay Ilaahay weydiisasho waxa Ilaahay agtiisa yeelo faraha badan oo daaqda Ilaahay ah, iyadoo dhibaato badan iyo culays badan ay jirto oo abaar ay maaragtay Ilaahay hanaga bixiye, roobkii xoogaha inuu naga soo yaro daahay ama uu yaryar yahay ay u eg tahay. Roob waa da'ay, inta da'adina Ilaahan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ziyaadaan weydiisanaynaa. Waxaan ku weydiisanaynaa ziyaadadaasna waxaa waaye in Ilaahay subxaanahu watacaala aan u roob doonno, u bannaan baxna oo aan maaragtay bannaan aan wala fadhiisano oo Ilaahay aan tuugno meel walboon joogno, meelahaas aan sheego o dhan iyo meelaha kaloon sheegin oo jiiraamada ee dhammaan ay banaanbax aan samayno. Mandheera ahaan waxaan iclaaminaynaa oon sheegaynaa maalinta Axadda ee Ilaahay hadduu yidhaahaa subaxa 1 saac iyo maaragtay inta udhexaysa 2 saac inaan iskugu soo baxno banaanka ciidda lagu tukani jiray ee Masjiduljaamic, inaan iskugu soo baxno halkaas aan imaano dhammaanteen, annagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u oynayna oo u noqonayna oo dembigeenna ka oynayna, inaan u laabano, Ilaahay barino ayaan maaragtay maanta iclaaminaynaa aan iskugu yeernay arrintaas. Walaalayaal, roobkina in la weey waayo oo yar yahay waa jirtaa, dhibaatooyin kalena waa iska jiraan xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka. Waa tii corona uu jiri, waa tii dhibaatooyin fara badan ay iska jiraan. Waxaa kalaa jira nabadgelyo la'aan oo hataa ma garanaysaa arrada meel walba laga sheegayo in gabdhihii yaryaraay la kufsanayo, la xoogaayo, ma garanaysaa dorogadii iyo fasahaadkii magaalada ay iska farabateen, wadamadii ay dhan beled iyo baadiiba macsiyadii iyo munkarka ay camiimeen. Marka arrimahaas oo dhammaala inaan Ilaahay ugu tooba keenno subxaanahu watacaala ayaan faraynaa oo naftaynana ka bilaabaynaa, idinkana idiin sheegaynaa inaan Ilaahay u wala tooba keenna. Macsiyada, zinada, fisqiga, waxyaalaha roobka lagu weeya ay ka mid tahay. Meelo gaar ahaaneed oo laga soo cabaadina waa jiraan magaaladan dhexdeeda oo munkarkii uu ku ilmo dhalay, ama macsiyadii, khamra hadday tahay, dorogo hadday tahay, fasahaad hadday tahay, zina hadday tahay, meelo fara badan oo iyadana dhibaatooyin ka jiraan lasoo sheegahayaa. Gaar ahaan Basbag dhexdeeda waxaa la sheegahaya in dhibaato fara badan ay ka jirto. Intaasoo jeerna waad arkayseen iyadoo enforcement iyo dowladeenna ay soo bandhigeen waxa ay ka qabteen iyo khamradii iyo bilaayada ay ka soo saareen lasoo muujiye, waa arkayseen. War dad muslin aan nahne, Ilaahay aan ka cabsana meel walboon joogno, oo aan Ilaahay uga cabsana dhiigga la daadinayo oo bini aadamka aan Ilaahay ugu baqna, oo macsiyada iyo munkarka kale iyo fasahaadka iyo fisqiga kale aan ugu baqna, oo qabiilka iyo qabiilaysiga aan Ilaahay ugu baqna, oo dad walaalo oo muslimiin oo isjecel aan noqono, oo ka shaqeeya wanaagga iyo nabadgelyada iyo Ilaahay ka cabsashada ka shaqeeya aan noqono, Ilaahay aan u laabanna. Intaas ayaan maaragtay naftayda iyo naftiinaba aan u sheegayaa. Waktigaas aan sheegnina sida ugu badan ha loo soo baxa. Waad ogeedeen shalay markay ahayd Shujaaca Day, magaalada Mandheera cid ku hartay ma jirin. Waxaa la wala tagay meeshii, ma garanaysaa, dad badan oo weliba dhalinyarada iyo haweenka u badan ayaa waxay tageen meeshii ayada ahayd ay tageen oo joogeen. Maalinta bini aadam loo tagaayaba haddii saas loo badanayo, maalinta Ilaahay loo tagaayo, Ilaahay wax la weydiinayo subxaana wa tacaalana, waxaan rabnaa in laga bata oo bini aadamka tegidiisa ay badanin oy ka badanin Ilaahay doonistiisa iyo raadintii waxa Ilaahay agtiisa yaal raadsashadeeda. Marka taas waxaa biri marka ceeb noqon doonto Axadda marka la gaaro oo roobdoonka loo soo bixi lahay, marka la waayay ay soo bixi waayaan dadkii abaarta ay haysay, dhibaatada ay haysay, kulaylka as hay, barigala la-ay, hergeli la-ay, oo shalay meel aan waxba laga soo siinaynin u dudeen oo tageen, iyadoo ahayd in la tago oo arrimahaasayto hadda aan maaragtay ay wax dhib ay ka jirin. Haddana marka Ilaahay loo tagaa inay meesha ay dad yar tagaan ama culummo yar kale ay tagaan oo dadweynaha soo bixi waayaan, taas waxay noqonaysaa midaan Ilaahay qabanin subxaanahu watacaala. Marka intaasaan kusoo gaabinaya, waxaan ku wareejinayaa chairmanka culummada ayaan ku wareejinaya, Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalaha kelimada dhegaysanaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, ayuha alikhwa, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu dembi dhaafna siiya, noona naxariisto adduunka aakhiradaba inuu noo naxariisto. Dhibaatooyinka imaada oo ummadaha ku dhaca waxaa keena dunuubta ay dadka galaan oo Ilaahay lagu caasinayo ayay dhibaatooyinku u dhacaan. Hadday cudurro tahay, Abaar, masaa'ibta dhacda waxay ku imaadaan caasinimada Ilaahay lagu caasiya, macsiyada meel walba ka dhici. Waad arkaysaan wakhtigii Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa in badan aan heli jirnay baan joognaa, waana la kulul yahay, aad baa roob looga baahan yahay. Hadday meelo yar xoogaha roob ka da'ay, ummaddii dhan baa meelihii iskugu tagtay, dadka aad bay u rafaadsan yihiin. Isku guur iyo xoogaha dhibaato inay dhacda khatar way. Wax naga bixin karana adduunyo kale oon u qaylin iyo wax noo qaban karta ma jirta oo naga bixin karta dhibaatadaas. Alla maahine cid kaleoo naga bixin karta mali, Alla gacantiisa ayay ku jirtaa faraj. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah oo codka annaga maqlaayin, ama kuwa countiga annaga Mandheera nala jooga ha noqdeena, ama walaalaha kale oo dirisyada nala ah sidii Wajeer, Gaarisa, maxaa la yidhaha, gobollada kale oo diriska nala ah ee Gada, maxaa la yidhaha, ilaa Doolow Itoobiya iyo diriska inta nagala maqlaaya, walaalaha isku wada duruufaan nahay, xaaladeennana waa isku wada mid. Waxaan dhammaantood faraynaa aan Ilaahay u wada noqono, oon Ilaahay u tawba keenno. Qof walba oo annaga naga mid aan Ilaahay u tawba keenno subxaana wa tacaala, in Ilaahay noo naxariista meel walba oon joogno. Haddana si ducadeenna ay mar u wada kulanta, aan maaragtay maalinta Axadda haddii Ilaahayna gaarsiiya halka saac oo subaxnimo aan iskugu imaadna meelaha qolo walba meesha ay joogaan, meelaha lagu roob doono. Annaga Madheera magaalada aan joogna, insha Allahu meeshii aan ku roob dooni jirnay oo weyneed oo masjidka jaamica agtiisa iyo bannaankiisi ayaan tegaynaa insha Allahu halka saac. Laakiin magaalo walba iyo gobol walba meesha ay joogaan ha baxeena, Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa ha noo weydiiyeena. Qof aan baahneen ma jira walaalayaalow, aan iswada maqalna, aan maaragta Ilaahay wada barina. Dadka mas'uuliyiinta ah waxaan leenahay, dadka duruufaysan waa dadkiini mas'uuliyiintaas oo aheedeen, idinka laftiina imaada, horta tawba la imaada. Meesha aan imaadayna kulligeen waa wada tawba keenaynaa, Ilaahay baan u wada tawba keenaynaa. Qof aan dunuub qabinna naguma jiro, ku mas'uula, ku wadaad ah, ku caami ah, ku maxalli rag iyo haween, qof aan khalad ku jirin naguma jiro. Dhammaanteen si aan Ilaahay ugu wada noqonno, aan soo wada noqonno oon meeshaas iskugu imaadna, Ilaahayna aan u tawba keenna oon Ilaahay barina, Ilaahayna waa naga aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Tan kale, arrinta laiskugu imaanayo roobdoonka oo meesha laiskugu imaada waa sunnadii Nabiga oo la nooleynaya sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay diintiisa bay ka mid tahay, nabigeennana sidaasuuna faray calayhi salaatu wassalaam. Maanta waxaan joognaa Khamiis, biri oo Jimco ah iyo Sabtiga. Bal maalimahan istikfaar iyo masaajidda meel walboon joogna tawba aan iska farna. Nin walbana dikri adkaarta Ilaahay ha soo badiya, inuu tawba keeno dulmiga ka soo baxa isku soo daya. Kadibna subaxdaas Axadda ah waxaan Axadda ula fiirsanaynaa oon uga dhigaynaa waa maalinta dadka shaqooyin badan ay aadaynin waddanka oo fasaxa uu yahay. Walaalaheenna kalena inay garabna siiyaan baan ka codsanaynaa oon maalinkaas isla wada roob doonna. Hadday maalin kale ka dhigaanna dhib ma lihin, laakiin muslimiinta inay hal mar Ilaahay wada baryaan, raxmadda Ilaahay baa inoo soo dedejinaysaa. Walaalaha waxaan u sheegaynaa meel walboon joogna, Mandera County, Wajir County, Garissa County, gobolka Gedo oo deriska nala ah darfihiisa oo dhan, yacni dowladahooda iyo maaragta shacbigooda, maxaa la yidhaha, gobolka kale oo deriska nala ah oo Doolow Itoobiya iyo dhinacan maarata deriska nala ah dhammaan, iyo dadka kale oo muslimiinta, cid kasta oo maaragtay duruufta annaga oo kale qabta, inaan Ilaahay u wada noqono meelaan joognaba, aana Ilaahay u wada roob doonno oon Ilaahay barino. Ilaahay dhibka waa naga faydaa. Ilaahay adaan ku weydiisanaynaa, dhibka naga fayd. Ilaahay oo faraj baan ku weydiisanaynaa, dhibka naga fayd. Ilaahay oo madar deg deg oo barakaana sii. Ilaahay oo wixii col iyo cabsi iyo abaara Ilaahow naga qaad. Ilaahow cudurrada jira Ilaahow naga qaad. Ilaahay muslimiinta diintooda u soo celi. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.